Xilli magaalada Muqdisho ay jawi degan ay kusoo gabagabowday doorashada guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka Soomaaliya, ayaa taliska qeybta guud gobolka Banaadir waxa uu sheegay in ciidamada amniga ee qeybeeda kala duwan sida nabad sugidda, booliiska iyo xoogga dalka ay ku guuleysteen in jawi degan lagu soo gabagabeeyo doorashooyinka ka socda magaalada Muqdisho. Taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Bishaar Abshir Geedi, oo kormeer ku sameeyey qaar ka mid a isgoosyada magaalada Muqdisho, isagoo ku bogaadiyey ciidamada nabadgelyada inay sameeyaan foojignaan dheeri ah, islamarkaana ay si wanaagsan ula dhaqmaan shacabka ay u adeegayaan. Taliyaha qaybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Bishaar Abshir Geedi, ayaa sidoo kale waxa uu warbaahinta qaranka kula hadlay nawaaxiga baarlamaanka, halkaasi oo ay ka dhacday doorashadii lagu soo gabagabeeyey ee lagu dooranayay guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka Soomaaliya. Ayaa waxa uu sheegay in ciidamada amniga ay diyaargarow xoogan ugu jiraan sugidda amniga caasimadda xilli walba.
Doorashooyinka ee gobolka Banaadir waxay bilowdeen bil ka hor runtii, waxayna ku bilaabatay doorashooyinkii reer waqooyiga oo lagu qabtay hoggaan gaadiidka booliiska. Isagiina wuxuu marayaa heer oo gebangaba oo 2% iyo 3 qiyaasta ayaa ka dhiman. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay doorashooyinkii kale oo ka bilowday maamul goboleedyada oo soo gebangaboobay inay isugu soo biyo shubteen xubnihii baarlamaanka labada gole, aqalka sare iyo aqalka hoose, caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Runtii taasuna waxay keentay in loo diyaargaroobay dhaarintii golaha shacabka ee baarlamaanka aqalka hoose. Waxaan ku guulaysanay in amnigii dhaarinta aan sugno sida ugu fiican, ugu wanaagsan, iyadoo shacabku magaalada Muqdisho 70% ay adeegooda u socoto, 30na inaan amniga iskuul bulisiya aan sugnay. Dhaarintaasna waxay ku soo dhammaatay jawi qurux badan, amni iyo runtii arrin ummadda Soomaaliyeed ay u riyaaqeen. Sidaasoo kale waxaan haddana u diyaar garownay doorashadii guddoonka baarlamaanka oo shalay ka dhacday xarunta baarlamaanka. Ayadana runtii waxay ku dhammaatay guul iyo amni iyo runtii wax ummadda Soomaliyeed ay soo dhaweeyeen, ku farxeen. Saakana waxaan u taagannahay doorashadii guddoomiye ku-xigeenka ee golaha shacabka iyo ku-xigeenka labaad. Ayadana waxaan rajaynayaa 100% sidii aan Ilaahay uga barnay, Ilaahayna uu nagu irsaaqay subxaana wa tacaala, inay ku dhammaato guul iyo amni. Ugu dambaystiina waxaana sugayaa doorashadii ugu ballaarneed ee xilka madaxweynimada dalka. Ayadana runtii rajadeennu way ka sii sarraysaa rajooyinkii arrimaha doorashooyinka oo kala duwan oo aan soo marnay oo marxaladaha isrogrogaya lahaa. Waxaan runtii aan rabaa inaan u mahad celiyo in badan, in badan, in badan Ilaahay na samaystay ee weynaa ee waaxidka ahaa ee waxaas oo wanaag iyo khayr iyo horumar iyo amni iyo barwaaqaan nagu irsaaqay. Allahaasaa mahadda iskale. Bacdallaahi waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed, madaxda qaranka, taliyaasha ciidamada iyo gaar ahaan ciidamada amniga gobolka Banaadir oo habeen iyo maalin taagan, qorraxda qobbaha u taagan inay haba hooyo Soomaaliyeed ay nabad ku seexato, aabba Soomaaliyeed oo nabad ku soo kaco, wiil ardaya iyo gabar ardayada ee ummadda Soomaaliyeed wax u baranaya si ay dalkooda dadkooda u anfacaan, inay amni waxbarashadoodana ku gaaraan, nabadna u soo laabtaan, annagoo ka ilaalinayna cadowga ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Runtii waxaan rabaa laba baaq inaan diro. Baaq waxa weeyaan, waxaan u dirayaa shacabka ku nool gobolka Banaadir. Shacabka waxaan ka codsanayaa inay runtii la shaqeeyaan ciidamada amniga si cadowga mar kasta naafaynaya aan inta isaga kaashanno aan ummadda Soomaaliyeed ka qabanno. Shacabka dariiqaasaa u furan, in badanna waa ku celiyey. Haddii shacabka iyo annagu aan iska kaashannana, cadowga meesha waa ka baxaya.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.